Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay arrinta baaq shacab ee qaar ka mid ah dhallinyarada Somaliland ay soo jeediyeen, kaasi ay u dirayeen madaxweynaha Somaliland. Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan oo u waramayay Bulsha TV ayaa waxa uu sheegay inaanay maanta munaasib ahayn in 29 sano ay shacabka Somaliland isweydiiyaan xagga loo socdo.
Waxa weeyaan baaq shacab, shacabku waa magac ballaadhan oo aad u weyn. 29 sano Somaliland xaggee u socotaa? Su-aashaasaaba qaladaba. Somaliland 29 sano waxay u socotaa, waxay ka dhalatay Somaliland Burco 1991-kii, bishii May 17-keedii ayay ahayd maalintii aanu ku dhawaaqnay in la soo celiyo, dib loo soo celiyo dalkii la odhan jiray British Protectorate Somaliland, oo Somaliland qaran Somaliland la dhiso. 18-kii May oo maalintii ku xigtay ah waxaana taageeray oo go'aankaygii taageeray shacabka Somaliland. Waata imika maalin walba 18-ka May la xuso ee loo dabaaldego. Sababtuna waxay dabada ku haysa 17-kii go'aankii marka la gaadhay meel kasta taageero ayaa ka dhacday. Marka waxaa halkaa lagu gooyey qaran Somaliland in la dhiso, jiha loo sameeyo meel wadaba. 29 sane soo soconnay, halkay ku socotaa waa halkii ay loogu dhawaaqay ahaa in la gaadho qaran Somaliland oo ka mid noqda UN-ka. Taasay Somaliland ku jahay, taasay ku socotaa. Ninka aan garanayna waanuu sheegaynaa, taasaa lagu socdaa. Laakiin way iman karaan qaladaad. Somaliland la isweydiiyey xaggee u socotaa iyo maxay tahay, waa fikrad qaldan. Laakiin in la yidhaahdo xukuumadda lala xisaabtamo, xisbiyada lala xisaabtamo, qiimayn la yidhaahdo oo la xisaabtamo, abdoo bilaa xisaab inaan noqonno maaha. Waa in la xisaabtamaa, positive iyo negative. Waxaynu qabannay doorashooyin badan, shan madaxweyne xibka hab dimuqraadiya ayaa isugu wareejiyey. Waxaynu u soconnaa heer aanay gaadhin kuwa hadda Soomaaliya ayna sheegta aanay gaadhin. Maantana iyagu waxay leeyihiin sida ay u qabaneen doorashadii ugu horreysay oo qaban lahaayeen ayaan imika ka suuro gelin. Waxa weeyaan markaa waxaan leeyahay dee dad kale waa aan waxaan u arkaa un runtii waan ka badheeraa, ma ag fadhiista hadalka. Waa dad danta Somaliland aan u jeedin ee wax kala wada. Kuwa maanta le xaggee u socotaa, waxay u socotaa jaadii loo jeexay. Hadday leeyihiin waad ka leexatay madaxweyne Muuse Biixiyow, dee ha tilmaameen halkuu ka qaldan yahay, yidhaa halkaasaad ka leexatay. Laakiin waxaan u arkaa halkii aynu ku soconnay oo itijaahaynu qaadanay qaran Somaliland in la dhiso. Arrintaas waxay lug ku leedahay baan anigu arkaa mar kale iyo midnimo. Waxaan u arkaa un runtii waan ka badheeraa, ma ag fadhiista hadalka. Waa dad danta Somaliland aan u jeedin ee wax kala wada. Kuwa maanta le xaggee u socotaa, waxay u socotaa jaadii loo jeexay.
Dhinaca kale, Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Cabdilaahi Jawaan ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in arrinta saami qaybsiga uu madaxweynaha Somaliland uu hoos u eego.
29 sano ayay soo jiidhay. 29-ka sano waxaan ogolahay wixii qaldan ay ka mid tahay qaybsiga xukuumadda dowladda, cadaalad in la helo, in ummadda la wada gaadhsiiyo wixii khayraada, in shaqooyinka loo sinaado, in imtixaana lagu galo. Waxyaalahaas waxa loo baahan yahay in laga hadlo. Laakiin la yidhaha mabdiyan guud xaggee loo socdaa, waxaa loo socdaa jaadi loo dhaqaajiyey Somaliland.
Gabagabadii, Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan ayaa waxa uu ka hadlay dalka Masar oo dowladda Soomaaliya ugu deeqay hub kala duwan, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay saameyn ku yeelan doonto Somaliland.
Turkigaa doonaya, Maraykankaa doonaya, Britishkaa doonaya, Talyaaniga baa doonaya aan laga faramaroojin. Dowladaha Geeska Afrika, Etoobiya iyo Masar oo Afrikaa soo gelaya dana isku hayaan. Waxay isku hayaan biyo xidheenka weyn oo Masarna nolosheeda ku xidhantahay Suudaan, gaar ahaan Masar. Itoobiyana ay doonayso inay dhaqaalaha economiga dalka powerka dabka dhalisay inay Afrika ku baahiso oo dakhli dhaqaale dhaqaalaha dalkeeda ay kor uga qaato. Marka arrimaha hubkaasi, Masar weligeedba Geeska Afrika ee Soomaalida farahay kula jirtay. Marka inay influencekeeda hore soo celiso, kalsoonida Soomaalida ay hesho, ayuunbay dabada ku haysaa hubkaasi. Marka Itoobiyana dee iyana kolley dankeeda way ka wadataa. Soomaaliya faragelin badan bay ku leedahay, ciidamaha ka jooga Masar ciidan kama joogo. Kuwa EU-da ku jira, Africa Union ku jira ayaan u jeedaa, Etoobiya waa ku jiraan iyo kuwa aan ku jirinba oo gobollo dhowra jooga oo Etoobiya iska soo gelisay way jiraan. Marka labada meeloodba waxay u hanqaltaagayaan arrimaha Soomaaliya inay gacan weyn ku lahaadaan Masar iyo Itoobiyaba. Haddii khilaafkooda uu xumaado oo ay timaado ilaahayo keenay in dagaal ay noqoto, cid waliba wuxuu doonaya meel uu ka soo galo ka kale uu ka maaragtay. Marka Masar waxay u keenaysaa uun fikraddii Soomaaliya weligeed gacanta ku hayn jirtay ee talada Soomaalida inta badan.
Ay cidka kasta kaga afdheerayd inay soo ceshato, taasumay dabada ku haysaa. Markaa taasina oo waxaan imika aan la saadaalin karin waxay ku dambayn karto. Somaliland of course waa ku yeelanaysaa, adoo positive iyo negative midnaba way noqon kartaa. Ayaa qaybta Somaliland iga aadanayn baynu ku jiraa. Dagaal marka lagu jirana waxay qiimayntu timaadaa dagaalka marka laga soo baxo uu dhammaado kadib ayaa la yidhaha dagaalkii aan galay maxaynu halkaynu ka gaadhay, ma ku guulaysanay, maxaa faa'iidee dhacay, maxaa khasaaree dhacay, maxaa dhintay, maxaa dhaawacmay, maxaa nool, maxaa badbaaday. Qiimayntu markaasay soo baxdaa, markaasay iman kartaa ganaax amba abaalmarin. Marka maanta waxaan leeyahay, maanta wakti lagu xisaabtamo lacag yaroo qaramaadoo la bixiyey, anu waxaan u arkaa, anu fikrad qalad aan u arkaa runtii, waayo waxaan arkayay guddiga, waan daawanayay, waan aad baa barnaamijkooda la socdaa, amba wuu ii soo dhacaaba toos. Waxa weeyaan way dadaalayaan, aad bay u dadaalayaan. Marka waxay yidhahdeen wixii aanu soo gaadhay dadka masaakiinta ee degmooyinka gobollada dalka oo dhan baanu u qaybin, meel walba raashinka iyagoo la qaybinaya waan arkayay. Marka hataan waxaan leeyahay waqtigeedii aan gaadhna, waqtiga dagaalkan Ilaahay naga saaro, waayo waxaan la dagaalamaynaa cadow dhisiis, cudur aan la arkayn oo aan dawo loo hayn oo dhanku aga imanay, qofku imana ku dhici aan la garanayn ayaa la wadaa. Marka Ilaah uu naga badbaadi, dadaal iyo dulqaad iyo duca in la isku daro un mooyaane waqti xisaabeed lama gaadhin. Anuu ra'yigaas taa intaasa kaga jawaabay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.